Khasaare geystay ayaa ka socda toonta Qoryacaddo oo ka tirsan qabaalaha Garasle ee gobolka Qorraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana wararku ay sheegayaan dagaalku inuu yahay mid aad u xooggan, kaasi oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana goobta dagaalku uu ka soconaya iminka gaaraya gurmudyo kala duwan oo ay kala helayaan maleeshiyaadka isdiriraya. Dagaalku durbaba waxa uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka dhashay iminka 3 ruux oo dhimasho ah iyo dhaawaca tiro kale oo intaasi ka badan. Dagaalkuna waxa uu si toosa kaga sii soconaya halka lagu magacaabo toonta Qoryacaddo oo ka tirsan qabaalaha Garasle ee gobolka Qorraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ayaa daba socda dilal xalay iyo shalay toole ka kala dhacay qabaalaha Garasle ee gobolka Qorraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ay ku geeriyoodeen aabe iyo wiilkiis iyo nin kale oo xoolo dhaqato ah oo xalay toole la dilay.
Soo dhawaada kheyray, sidaa daawanaysaanba dagaal culus ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Kii Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya maaha, waa dagaal kale oo Soomaalida u dhexeeya. Soomaalida hadday qora arkaan aqli ma laha. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo culus weyn kaga soo wajahaya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Maxaa soo socda? Somaliland waxay ka caawinaysay e-visa, hadda laakiin waxaa kusoo socdo single entry, waxa la dhaho in Muqdisho diyaaradaha adduunka imaanaya dhan Muqdisho ay ka degaan, kadibna loo kala diray diyaaradaha. Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi, Kaahin, Faysal Cali Waraabe, Maxamuud Xaashi, Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaa qaylinaya dhan Muqdisho ka degi doonaa. Bal sheeko waaweynaa soo socota, iyadana waa falqeyn doonaa. Dagaalka dowlad deegaanka Oromada iyo Soomaalida oo haddana weli socda waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti oo lagu qulqulayo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo wafuudii ugu tirada badneed shirka Carta ku casuumay ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Muqdisho iyadana wafuudii ugu tirada badneed ayaa ka baxaysa, waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa siyaasadda Soomaaliya oo weli isdiidan, mucaaradka iyo muxaafadka oo heshiin la laga yaabo in Jabuuti lagu wada hadalsiiyo, oo soo gudbi doonaa. Abiy Axmed wuxuu yidhaahday dowlad deegaanka Soomaalida shidaalka ugu badnaa, baarlamaanka dalka Itoobiya koreeyay shidaalka ugu badnaa ayaa ku jiro, 24 bilood ama 2 sano gudahood ayaa lagu dhamaystiraya wax walba. Soomaalida maxaa u qorshaa? Waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Sheergaray Malfi Gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Garasle, meel la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ayaa markaasi lagu dagaalamay. Laba beelood oo walaalaha ku dagaalamay, sidaa maqlayseen 3 qof baa ku dhimatay. Saddexdaas qof markay dhimanaysa ka horna qof baa la dilay oo la aasay. Waxyaabaha Soomaalida markaasi cawaanimada u keenaya waxay tahay hadday qoryo helaan Soomaalida ayagaa isku dilay. Dadka isleyna haddii yihiin waa Mariixaan iyo maxaa la yidhaha nimanka la yidhaha Habargidir, gaar ahaan Cayr iyo Mariixaan laf ka tirsan ayaa isleynayso. Waxa la isku leynayo waa dad reer miyi ah, xoolo dhaqato ah, wax kaloo la isku leynaa ma jiro. Maalin walba wiil iyo aabihiis, laba isla dhalatay, dad maxaa la yidhahdaa ehel ah ayaa isdilay. Dadka isdilaya Soomaaliyeed waa dad walaal ah. Waxaa kaaga sii daran Oromaa soo baxsanayso oo dhulka Soomaalida laga celinaya, Soomaalidana ayadaa isdilayso. Waxyaabaha doqonnimada aadka u liito oo Soomaalida markaasi ku beeran waxaan leeyahay aqliyadu ha shaqeyso. Dadkaas dagaalamaya Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa inay aqliyadu shaqeyso waay. Haddii laakiin aqliyadu shaqeyn weyso, annagana aan isdilno, Oromana ha naga faa'iidaysato, Itoobiyana hana la wareegto, sidaasay baasha u socotaa. Taas wax ka fiican ayaa jiro oo ah inaan anagu isdilin oo iswalaashano. Dadka kastoo isku degaan ah, ilaa Soomaalida qabiilka ugu fog ha ahaada dorab waa walaalka. Soomaali miyaa meel kale jirto? Soomaali meel kale ma jirto. Adinkaa dadka kala qaadqaadaya, heblow, Daarood, Hawiye, kan Raxweyn, Mariixan, waxaas dadka kala jijiiday. Wax dad meel kale jiro, Soomaaliya dad meel kale jira maaha. Aniga dadka ila dhashay ee qabiilka isku qabiilka aan nahay iyo dadka aniga aan saaxiibka la ahay la socdo shaqo isku mala. Kuwa qabiilka aan weligay qabiil aan ka dhashay lama socon, lamana saaxiibin. Qabiilaadka kale oo madaxa kalena saaxiib laha. Dadka aniga isku qabiilkan ayaga iga jecel, oo dadkaas kale islaamiyada aniga aad ii jecelo, kuwa qabiilka ah aad imaba jeclo. Marka waxay ku tusinaysaa qabiil wax jira maaha. Hadaa qabiil ku daba dhimato oo walaalkaa ku disho, wax jira maaha qabiil. Ilaahay ummadaas ha kala qaboojiyo. Dhanka kale Oromada haddaad tagna dhulkeeda dagaal ayaa markaasi soo qaadeen. Waa maalintii 12aad ee dagaal soo qaadayaan. Maanta haddana kobaha lagu aasay, maxaabiista laga furtay, dhaawacyadoodii waxaa lasoo aruuriyey iyo qoryahoodii hubkii ay ka carareen. Maalin walba dagaal ay kusoo indhacad yihiin, haddana waxa waaye dhibkii ma daynayaan. Oromo marka inay iskala gaabiso, iskala yareysay rabtaay, soo socda dheh, dhulka Soomaalida kusoo orda, waxaad ka heshaana leedihiin. Soomaalida Ilaahay guuliyo meel bay joogaan, aqliyadooda Ilaahay soo celiyo, fitnada iyo waxaan faraha badan Ilaahay ka dhex saaro. Soomaalida dad xun ma ah, laakiin waxa ku dhex beeran waxaa la yidhahdaa qabiil iyo wax loo soo raray ayaanu dul saaray. Soomaalida dad xun ma ah, Soomaalida aad u fiican waay. Maanta haddaa usoo martiso qof Soomaali waa garanaysa, oo si fiican ku martisoorayaa, uu kusoo dhaweynayaa. Waxaa la dhahaa isheeg dhib hadda oo ku haysto kula qaybsanaa. Soomaali dad aad u fiican waay. Maanta haddaa qof Soomaali walaalkan dhib haysto haddaa arag, yoo yaha ma dheheen, waa la saaraa wixii oo markaas u baahaya la siinaa.
Taas marka waxay ku tusinaysaa Soomaali dad gob ah inay yihiin, laakiin balaayo kale iyo qoomiyado kale iyo wadamo kale ayaa waxay usoo rareen wax aan meel gaarayn usoo rareen, wixii ay marka isku haystaan. Marka Ilaahay qabiilka naga koriyo, dhibaatadan Ilaahay naga dulqaado. Haddii aan tago dhanka Jabuuti, wufuud tiro badan magaalada Muqdisho ka soo baxday oo kusii qulqulaysa dhanka fanaaniina ka mid ah, mas-uuliyiina ka mid ah, garaadaa ka mid ah, ugaasyaa ka mid ah, madax horaa ka mid ah, madaxda joogtaa ka mid ah. Shirka Carta shir weyn ayuu ku noqon doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle uu qarash gareeyay shirkaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali arkaya kusii socda halkaas. Meesha looma kala harinba, maba loo kala harin, qof kasto wuu tegey, saxaafadda nooc walba ayaa tagtay. Marka waxaan leenahay shirkaasi dee Ismaaciil Cumar Geelle wuu kala shiday Soomaalida 5 sano guradii kasoo, maxaa la yidhaha, xukuumadda saddexaad lagu aasaasay halkaas Carta ayay markaasi noqotay. Inkastoo dadku ay leeyihiin dowladdii Carta wayba socon weyso, Cabdiqaasina kasoo baxay, isagana hogaami kooxda indhaha u shitay. Inkastoo taas ay jirto, haddana Jabuuti kaalinteeda inay halkaas dowlad lagu asaasay lama inkiri karo, oo wixii ka dambeeyey isbedbedel ayaa socday. Cabdiqaasim ka bacdi ninka la yidhaahdo waxaa imaaday Cabdullaahi Yuusuf Imbagati. Dowladda Kenya waa ka qayb qaadatay ayadana si dowlad loo soo saaro. Marba dowlado badan, labadaas dowladood aad uga qayb qaataba horta shirar oo Soomaalida lagu heshiin ama doorasho ay u dhaceyso in lagu soo doorto, wixii ka dambeeyana dal gudihiisa lagu dooranayo. Marka isbedelkaas ayaa socda, waan arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland, Somaliland waxaa aad ugu mashquulsanayd e-visa. Ma suuragelayso e-visa anaga nagala qaado, dalku gal ma jirto, waa qalad, waxyaabo fara badan. Dowladda Ethiopia oo hoggaansami weysay Ethiopian Airline. Hadda Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay xiriirkan u jaraynaa dowladda Ethiopia, shirkadda waa ceerinaynaa, waxyaabo fara badan oo sheegaya ilaa odaga suuragal ma ah, waa inaan ka ceerinaa. Marka doodaasay taagan hadda. Waxaa leeyahay waxaas wax ka darnaa soo socdo. January Soomaaliya waxay keensanaysaa diyaaradihii Somali Airline shaqo geli doona. Marka diyaaradahaas markay shaqo galaan, waxaa bilaaban doonto single entry wax la yidhahdo, diyaarad kasta oo Soomaaliya cagaha soo dhiganayso inay Muqdisho ku degto. Markaas maxay noqonaysaa? Qofka gobol rabo diyaaradaha localka qaaday, qofka gobol rabo diyaaradaha localka qaaday. Arrinta marka waxaa isku dhamaaday e-visa qasabaa lagu qaadanayaa, Muqdishona qasabaa lagu tagaa, waa caasimadii, cid diidaysa malaha. Marka Soomaaliya waa xareysan tahay civil aviationka, way xareysatay arrintaas oo u dhammaystiran tahay. 2 bilood kadib ayaa waxaa laleeyahay halkaasaa laga soo degi doonaa. Raggan marka qaylinayo, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan ninka la yidhaahdo iyo Cire iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo kulli Muqdisho kasoo degi doonaa. Inay caadi halkaas Muqdisho ugu soo degaan, diyaarad local ay sii raacaan. Waxay ogaanayaan inay Soomaaliya ku hoos jiraan, markaasay ogaanayaan. Hadda waxaan arkaya nin ka hadlaya oo Soomaaliya nimankan Somaliland waxay ka cawaadeen e-visa keliya, laakiin single entryga markuu yimaado ayaa kasii daran xaaladdu. Marka waa dowlad baa nahay, Soomaaliya waa kala go'nay, waxaas waa markaasay bilaabanay qaylada, markaas aad usii kordhaysaa. Si walba ahaataba Soomaalida kalama maaranto. Soomaalida meelay ku kala go'do ma jirto, meelay ku kala maarantana ma jirto. Wata Jabuuti shirka qabanayso oo waxaa la yidhahdaa weli Soomaalidii waxaa la dhahaa daba taagan. Marka Soomaalinimada kale ma go'aysee, buuqa iyo sawaxanka iyo dal gaar aan nahay iyo iskuma soo dhowaan karno iyo isma arki karno iyo waan xiraynaa hal iska daayo. Soomaalida dad meel kala jiro kala fog maaha, aqliyadda marka aad u liidato. Haddii aan markaasi tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka jiro dagaal u dhexeeya beelo walaala ah. Dagaalkaasi beelaha walaalaha u dhexeeya dhowr mar oo kala duwan oo soo laabtay ilaa iyo hadda. Waxaa leeyahay rasaas haddana bilaabatay. Garasle meel la yidhaahdo ayaa rasaastu ka socotaa, dagaalka uu soo laba kacleeyay. Ilaahay ha qaboojiyaan leeyahay dagaalkaas. Garasle waxaa waaye dowlad deegaan ka mid ah, waa meesha lagu dagaalamayo, laysku haysto oo dadkan isku dileen. Hadda haddana xabadaa ka bilaabatay, qoraaladan arkaya lasoo qoray. Ilaahay kala qaboojiyo. Siyaasadda Soomaaliya weli ma fadhido. Waxaan arkay ninkii Hindi Garowe dhahaya dalka Garowe, dalka maxaa la yidhahdaa Puntland ayaa dalxiis u qaadaynaa, meel Boosaaso agteeda dalxiis aan tegaynaa dalka Puntland. Horta qofku markuu 50 sano gaaro ama 60 sano gaaro, aqliyadda maxay ugu luntaa? Qofka waxaa fiican xoogaa inuu wax isku reeban karo. Siciidani dalka Puntland lasoo istaagay waa 60 jir. Ninka Hindi Garowe waa 60 jir, dalka Puntland uu ku leeyahay. Dalka Puntland maamul goboleeda kuu diiwaan gashana, hooyada federaalka kuu diiwaan gashana, dalkan Puntland maxaa Sheekha ku xumeynaysaa? War Xasan Sheekh berri oo iska tegaya. Xasan Sheekh meeshan waxaa madaxtinimada Siciidaniga hadda arkaysid wuxuu raadinaa madaxtinimo Soomaaliyeed, haddana Puntland waa dal uu leeyahay. Waxyaabahaas isma qaban karaan. Hindi Garowe sidii tanaga iskaga yaray. War Hindi Garowe waxaas nolol ma ah, qaab ma ah, dhaqan ma ah, Soomaalinimo ma ah. Hindi Garowe wax badan oo qaldaya, Soomaalidu sii kala fogeynaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay Soomaalida isku soo celiya qalbiyadooda. Si walba oo layskugu xumeyn karo warka iyo dhaqamada layskugu xumeyn karo, wixii sharciga ahaa iyo wixii dastuuriga xataa waa la ilaabay. Markaasaa qof walba wuxuu rabo isaga hadlaa.
Marka waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso arrimahaas oo dhan. Waan soo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.